Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaano badan oo ka mid ah Somaliland si weyn ugu habsaday ayax, kaasoo walaac weyn ku abuuray dadka beeralayda. Haddaba degmada Cadaadle oo ka mid ah meelaha uu sida weyn u saameeyey ayaxani ayaanu guddoomiyaha degmadaasi Cumar Nuur Xuseen khadka telefoonka kula xidhiidhnay oo aanu ka waraysanay sida uu ayaxaasi u saameeyey. Ugu horreyn guddoomiye, in waxaad ka warantaa xaaladda guud ee degmada Cadaadley iyo ilaa hadda dhibaatada uu ayaxani gaadhsiiyey beerihii deegaankaasi.
Waa si wanaagsan. Xaaladda guud ee degmadu xagga nabadgelyada, alxamdulilah, 100% raxmadeeni maa taala. Haddaan kaaga warramo xaaladda kusoo kortay, waa ayax soo maray waqtiyo hore ayaa koronkorro badan ka tegey. Isla markaa nafteeda koronkoradaas may noqon mid meel qura ku kooban, degmadii oo dhan way saamaysay. Saameynteedu waxay noqotay, waxay u socotaa waxayaan iminka la imaajin garayn karayn, ilaa dee fiiro laga soo duubo mooye, malaayiin bay u socotaa, way guuraysaa, beerihii bay maraysaa. Dadkuna waktigan roobab iyo barwaaqadii labada sanadood ahayd tacab baa la bilaabay. Wax alaaliya wixii karash korabis la odhan jiray ee hoose ee beeraha oo dhan carabkay marisay.
Sax.
Taasi oo aada moodo inay dee mawjada u socoto, wax isha bini aadamka lagu cabiri karo aan ahayn, lana sheegi karayn dhibaatadaasay nagu samaysay.
Ilaa hadda in wasaaradda beeraha ayaa ilaa hadda in xukuumadda Somaliland ama wasaaradda beeraha wax caawimaha oo kula dagaalantaan ayaxani midin soo gaadhay?
Xukuumadda baaq baan u diray ilaa barisaabta, ilaa arrimaha gudaha, ilaa beeraha. Wixii ay ka qaban karayeen way hawl galeen. Wasaaradda beeraha ayuu arrinkii isugu yimi, ilaa agaasimaha guud waanu u tagnay, fiidiyogii waa u diray. Marka waxay noo keeneen muddo 4 maalmooda gaari iyo tiim 8 nin saaran yihiin uu wax buufinayay. Dabeedna dhul badan ayay buufiyeen, ha u badnaadaan xaggan hoose ee Cadaadle iyo hareeraheeda, berigeeda, galbeedkeeda beeraha ku yaala. Balse waxaan ku iri, Ismaaciilow, waxaan wax buufis bini aadan tiro yari ay wax ku buufin karaan, ay wax ku qabanayaan, ay wax kaga celin karaan maaha, waa mawjado. Dadaal way muujisay wasaaraddu, hase yeeshee mid ku filan oo kabi kara baahida in wax laga qabto loo baahan yahay maaha dadaalkeedu. Waxa kale aanu ka helnay waxoogaa dawooyina oona waxoogaa beero aan badnayn, kuwaana beera aanu u qaybinay. Runtii intii aanu u qaybinay waa dawooyin suna oo iyo ciribtiraya. Dee ciribtirkii marka 1000 beerood ku yaalaan Cadaadli, haddii 80 ama 60 beerood dawooyinka aanu keennay ay qaataan, dee 1600 ee kale ayaa waxaan ku idhi ama in 2000 ku dhawo beerood ba baahan. Markaa baahidaas waa qabyo taalla aanu dawladda, xukuumadda iyo hay-adaha intaba leenahay ha la soo gaadho, ha la eego, ha la qiimeeyo, ha laga hawlgalo.
Ilaa hadda waxaynu ognahay, sidaad sheegtayba, inay idin soo gaadheen gaadhi iyo tiim wareegayay, kuwaas oo in muddaa ku sugnaa degmada, balse tiimkaasi sidaynu ka warhayno way soo noqdeen. Ayaxina halkiisii ayuu ka miisay. Dad fara badan oo beeraleydina waxay sheegayaan ilaa hadda inuu ayaxi beerihii cunayo. Miyaan la odhan karin wasaaraddu way soo degdegeen shaqaalaheedu, ama sidoo kaleba waxaan isku filayn oo aan isku jaangonayn caawimada laydin siiyey iyo beeraha degmada?
Ismaaciilow, horta waxaan anaan loo saareen annaga degmada Cadaadley degmadii u horreysay ee soo sheegtay ayaanu nahay intan gobolkan Maroodi Jeex laydhaa. Sidaa darteed dadaal baabay iyagu ka wadeen, hase yeeshee dee kumay nagaanin. Markay afartaa cisho joogeen, waxba kama qaban karna bay yidhahdeen, way naga noqdeen. Marka way degdegeen, way dheereeyeen, midna odhan kari mayna. Horta wixii ay qabteen way qabteen, balse waxaanu kuu sheegaynaa maantaba iminka halkanaan marayo waa dooxii Cadaadley dhinaciisii, iminkadanba ayay maraysaa baan kuuriyo, istaa u qulqulaysaa. Marka kolley iyo kolleyba de waa tan iminka gaadiidna la bixiyey, dawooyinna kolley waa la bixiyey. Waxaanu jecel lahay in gurma deg dega in lala soo gaaro cayayaankaa oo il gaara iyo fiiro gaara degmada lagu eego.
Ugu dambeyn guddoomiye, baaqa aad u dirayso xukuumadda iyo hay-adaha hawshan ku shaqada leh maxay tahay?
Hay-adaha halka horta hay-adaha waxay hoos tagaan wasaarad markay beera noqoto, wasaaradda arrimaha, waxaan ujeedaa wasaaradda beeraha ayay hoos tagaan, xidhiirkoodu yahay. Marka dee FAO oo kale waa tan iminka waa tan ku hawlan ee wasaaradda gaadiidkii qalabka habeen dhowta TV-gaanu ku arkayna ay ku wareejisay. Waxaan markaa hay-ad yaroo loo kaliyo mid NGO ay wax ka qabanayaan maaha, waa mid baaq qaran u baahan, baaq qaran wasaaradda ka bilaabmay ilaa hay'adaha waaweyn. Waxaananu leenahay bal meeshan hanalala eego, wax dhiboo kale ma jiraan.
Nimco waliba nusqaan leh, nusqaantii nimcada weeyaan, Ilaahay haynaga haye ayaan Ismaaciil oo leenay.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha degmada Cadaadle Cumar Nuur Xuseen oo isagoo ku sugan degmada Cadaadle igu warramayay khadka telefoonka.